Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegta madaxweyne xilkii kaga qaaday wasiirkii wasaaradda horumarinta reer miyiga Somaliland, waxaana uu magacaabay wasiir cusub. Wareegtada madaxweynaha ayaa waxay u dhigneyd sidan: ujeedda xilka qaadis. Ku Axmed Aadan Jaamac, wasiirkii hore ee wasaaradda horumarinta reer miyiga ee Somaliland. Sidaad la socoto, xilka qaranka ayay dabcigeeda tahay in ay meerto noqoto oo loo igmado hadba ciddii hanan karta. Sidaasi darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan kaa qaado xilkii aad horey u haysay ee wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegta madaxweynuhu ku magacaabay wasiir cusub, waxaanay u dhigneed sidan: ujeedda magacaabid. Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markii aan arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragnimadiisa, markaan ku qancay inuu hanan karo mas'uuliyadda ka dhalan karta xilkan, markaan sameeyey la tashi, waxaan go'aansaday in Raabi Cabdi Maxamed Maxamuud laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland. Khadar Macalin Deeq, Bulsho TV, Hargeysa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.